Wuu ka duwan yahay marka dadka kale. Ogow, qofka creditkiisa waa la siiyaa mogta. Dhiidhiye ma aha dadka loogu hanjabo. Puntland ma kuu dheelayaan.
Jinka Ciroogsada buu.
Ama MJ ma kugu dheelaya ama Cumar kuuma dheelayaan, ma aha Dhiidhiye. Dhiidhiye wuu ka duwan yahay ninkan. Baraada, ani waan ku salaamayaa, xishmad iyo reer.
Anaga cideen 8 iyo 9 ay isku dagaalsan yihiin, ma fahanti?
Inta kugu soo duulaya hadda kuwa
Adiga anaa hadlaya, aamusno.
Maya, adigaa isku jawaabaya. Su'aal baa weydiisay, maya, wax Majeerteena ama
Ani waa maqlay AJ haddaa ku dhahay, maqlay oo Xewel Maxamuud maku imaanaya asoo ku dhahay maqlay. Maxaa jira
Hebel Maxamuud aa dhihin, Cumar Maxamuud.
Okay.
AJ wuxuu ka hadlayay qof meeshaan ka deguu ka hadlayay, qof meeshaan ka degay.
Adi ma laga hadlina, aamus. Adi markaa kula hadlayo hadal.
Qabiil ma ka hadlayn dee AJ, walaal macane, oo waa qaldan tahay laad.
Nin weynaa tahay, qiimaha ogow. Ani dad ragaa la hadlaya, aamus, qiimaha ogow.
Laba wiil inta ka degtay uu sheegay.
Markaa kula
Mid Cumar ee dhahaan iyo mid ee Maxamuud dhahaan waay.
Umarka anaa cuno. Markaa kula hadlo hadal. Aa is dhegaysano, nin weynaa tahay. Su'aal aa lagu weydiiyaa ka jawaab.
Maygu rabaa kan maygu rabaa.
Waa nin weyn, su'aal lagu weydiiye ka jawaab. Dabaal maxaa u tahay? Nin weyn Ilaahay kaa dhige.
Aniga ma raba inaan adi iyo asaga idin soo ka dhex galo because labadiina game idin degan.
Silent, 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 Abdiliibano, silent brother.
Nin baa challenge idinka dhexeeya dee, aniga ma.
See iskula hadlaa marka? AJ oo see iskula hadalnaa?
Adi Dhiidhiye la hadal, adi Dhiidhiye la hadal.
Dhiidhiye ma la hadlaay, Dhiidhiye ma la hadlaay, AJ la hadlaay, dhegaysanayo ya. Ani markaa hadlaay aamus. Okay, AJ, hal mid aan ku sheeganayo.
Haye. Oo ninkaas sida nin akala dheerista kale ula hadlaysaaye.
Okay, Raxweyn markii la tago Digil Mirifle ma aragti? Just hadda waxay isku dagaalsan yihiin social media, haddaa aragtay, 9 iyo 8 isku dagaalsan yihiin, ma fahanti?
Waa waray, waa wataa isha haye.
Ya 8 uma 8 uma soo dhegsan calankan. Waxaan u soo dhegsaday Digil Mirifle calankaas Koonfur Galbeed u soo dhegsaday, ma fahanti? Ayagoo dagaal.
9 iyo 8 maxaa ka wadaa?
Waa dadkay cunaan 9 iyo 8, aamus. 9 iyo 8 aa u soo dhegsaday calankaas, ma fahanti? Ya Digil Miriflaan u soo dhegsaday, saaxib. Gamekaas haddii la iga badiyo oo 9 Digil Mirifle anoo ku dheelayo Koonfur Galbeed, ani qabiil uma soo dhegsan, lisaanaan ku soo dhegsan, magaca qabiila iguma dhegsan, waayo qadiyada igu dhegsan, soo maahan?
Haye.
Saaxib, dagaalka Puntland Dadkan lay dhexdooda ma ka jiro, dagaalka dhexdeena waa ku jira.
Waa qeyrooday.
Dagaal ha ku arsheegan saaxib. Anoo dagaalka jiro aa u jeeda aa soo dhigtay saaxib, aan game kula ciyaarooya.
Dhiidhiye wax ka dheh.
Waayo calankan firi, calankaa ku dheelooya.
AJ waa ka aamusa.
Uda aamus, u aamus, u aamus ninkan hadle.
Aamus markaan hadlayo aamus. Nin weyna Ilaahay kaa dhigay oo baastir ah, xishoonaynin, 70 jir ah. Aamusnaanta sharaf bay leedahay. Afkaa dabool, nin weyna Ilaahay kaa dhigay.
Qosol baa kaa saaray.
Ma fahanti? Aamus. Marka saaxib macaan, dagaalka dhexdiina ma dhexdiina keliya maan, dhexdeena wuu jiraa. Marka saaxib, ani dagaalkaas marka laga soo tago, qadiyadaa ku dheelaaya. Qofkii qadiyadaas aaminsan ama magaca Koonfur Galbeed aaminsan aa ani ii dheelaaya. 8 ha noqdo ama 9 ha noqdo, wallahi inaanan dhehaynin ani magaca sideed, qadiyad loo sideedaa kasoo jeedaa, inaan sideed usoo safan aan dhahayo. Dadkeena isku haystaan 8 iyo 9, idinka aqoon uma liidin.
Maxaa waa 8 9na?
Okay, aamus. Dadkeena isku haystaan. Marka saaxib, bahasha hadday tagto qadiyad, ani qadiyadaa u taaganahay, noo qabiil.
Waraa gacanta uu ka dhaawacan yahay.
Qadiyadaas ku taaganahay saaxib. Koonfur Galbeed ha jirto mar walbana, calanka koraan leeyahay saaxib. Maanta ku soco marka odayow, maanta dhan balala ku jirto. Hadal hadda, hadal.
8 iyo Dhiidhiye ku soco.
Nigada, may hadal ma harin, anna hadal ima harin. Walaalkeen Hanad waxaan leeyahay, walaal qaali, walaalkay baa tahay, shalan ahayd game xifaaltana naga dhexeeya, baarlamaanka la galnay. Allah mustacaan. Waxa weeye reer Koonfur Galbeed guul baan u rajeynayaa, reerkaygaan kasoo jeedana guul baan u rajeynaya, anigana guul baan isku rajeynaya shakhsiyadeyda. Calankiina mar walba dabaaldegaan, waan u dabaaldegnaa, calan walba oo Soomaaliyeedna waan u dabaaldegaa. Muhiimadana waxay tahay maanta game baan ciyaaraynaa. Banooni haddii la ciyaarayo, game haddii la ciyaarayo, markii gudaha lagu jiro, annaga 30-ka bisha inoo balana, inta kale walaalayna. 30-ka bisha maalinta markay dhammaato wixii ka dambeeyana sideeni bana saac 20-ka daqiiqaan gameka ciyaarayno. Waxa weeye nin walba xiniyiisu fuula, dadkiisu fuula, tolkiisu fuula, codkiisu fuulaya. Wixii hadda hadal laga yimi, muhiimaddu waxay tahay dad baa waxay soo qorayaan saddexdiina saasaa iskugu tegaysan halkan iyo bilaayo. War AJ maanta o dhan ninka aniga igu kiciyey buu ahaayo, intuu halkaa ila yimi yidhi calankana waa lagu bahdilaya, adigana waa lagu bahdilaya, Raxan weyn baana guulaysanaysaa. Sababtana wuu yidhi dadkiina isma raacsanada raacsana, cid israacsan ma lahan. Maantana waxa weeye awoodaad ku aado ma lahan. Ninkii ahaa buu ahaa, ma fahamta halkaas ninkan. Marka ahmiyadda waxay tahay, DJ saaxib macan, hadalka aan kusoo gebagabeynayaa.
Saasaa inoo balana. Hadda wax dambe oo hadal aan iskaga turtuurno meeshaan ma yaalin, ma fahanti? Anugu halkaasaan kusoo gebagabeynaya hadalku iga dhigay ee niman waxaan nahay TikToka iskugu nimaanee, aynu waxayna kala walaaqano oo sii sheekeysano qofka Salaamayno.
Cali Cadda oo salaamada. Okay, yaa baxaya haddadan? Yaa baxaya? Qof baxaya maa jiro.
Maya, anigu waan iska joogaya, waan sheekeysan karaa.
Adiga waa joogaysaa, anaga waa sheekaysanayna. Abow, aniga horta ninka la yidhaha abow dd midaan ka hadlaa. Abow, runtii hadda weligay alleh anoo ka hadlaa waxaan u aragtay.
Maya, ani waxaana idea ku siin lahaa.
Abdulibaan.
Maya, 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 annaga dhan haddaan degno oo qolkaaga caadi usoo fulatid aa ku imaana ka war sida dad kale usoo qabatid.
Sug, okay, waaya intiina daartiin saa sameeya.
Haa. Yani
Ani ani waa joogayaa laakiin
maya, qolkaagaan soo qabsanaynaa yacni.
Okay, waayahay, saa sameeya.
Saasaa naloo qaatano hay.
Okay.
Sharaf iyo karaamo sax.
Hanada bixin yaa, hanada bixin, sug, hanada xir u sheegaa.
Ballan iyo xan baa sii galaysaa.
Waa ku dhegaysanaynaa no.
Okay, ma dhegeysadaa, dhegeysanaysa, sug marka hanadow maqal.
Wuuba Istuuraba.
8 iyo 9. Ma istuurin, weli waa joogaa balaada foosh xunle.
War wuu istuurana ku dhahay.
Ma joogaa? Hanada waa kan, waa joogaa. Waa si loo qurxoon yahay la fiiri hanadow
Qurux ma jirte, waa makeup niyo soo soconiyo.
Hanadow, 8 iyo 9-kaaga waxaan ku leeyahay saaxiib, waa reynaysaa, waa guulaysanaysaa.
Ookiyaala ah.
Bye, xanuunayno dabeesha.
Ookiyaalaha caadi ahayn. 007 aad tahay, waa reynaysaa saaxiib. Maalintaa reysid heestee noo qaaday, heestee noo daaraysaa? Heesta kuso kuntuaro ma noo daare keligeed noola by thank you ma noo daare heestaas?
Hayshaa bay.
Internetka kaga dhigay.
Okay, intiina dhan dega qolkaygaan ku jirayaa, waa soo wada qabsanaynaa. Dhalinyaro badan waan soo qabsan doonaa, arrinta waa weyneynaynaa.
hay.
Ku jira dhidhii halkaas ka soo galabti boqorka hanadow, qaar baa ku rajeynana hanadow balaa kootamkashita lahaatay nabada hanadow.
Anaa hees cusub soo saaray saaxib. Haa saaxib. Haa saaxib.
Aawe dhidhi, aawe dhidhi, aawe dhidhi, aawe dhidhi, aawe dhidhi, aawe. Dadka dhan iska soo buuxiyeen iyo qof kasta gacanta u taagan tahay. Wallahi billahi tala, almost like dad badanaa gacanta u taagan tahay. Okay, Abdilibaan ujeedaa dhidhiyo waa xanaaqa u malaynaa saa ula hadla daato. Reer Puntland waan i taageeraa, aniga aadaan ii taageeraa, aad iyo aadaan ii taageeraa, Ilaahay ogsan ii taageero, laakiin arrintan arrinta waa ka weyn tahay wixii meesha ka jiranaya. Mar gadaal dambaan ka hadli doonaa. So wixii reer Puntland waxaan rabaa inay calanka Puntland soo qortaan, wixii Raxaweyn ah na waxaan rabaa calanka Raxaweyn inay soo qortaan. Gameka ugu dambeeyo aan ka hadli doono game waa gameka ma hadla abu macaane, you know. So ku socda, qof kastaa soo qorso, soo qorto.
Ama ad iwaalooyo.
Cabdilimaan.
Warkeen.
Waa ku salaam Cabdilimaan.
Niyo caadi walaa, maxay saa?
Khayr wallahi, reer Puntland meesha ku badan wallahi. Okay, waxaan u dhigayaa waxaan u dhigayaa Paul.
Boqortooyadii baa gacanta la gashay mo.
Paul aan u dhigayaa, Paulka u dhigaayo waxaa waye reer Puntland haddaa tahay qosolka.
War boolkii waa la bedelay, ka dhaaf boolka dhaaf.
Hee.
Boolkii waa la bedelay nader macana.
Wuu shaqeynaya, wuu shaqeynayaa.
No, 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 waa la bedelaan ku dhahaba, wax ma fahmin miya?
Ha, marka waa ka
Waxaa laga dhigay qof walba oo boolka taabanaya inuu coins bixiyo.
Okay.
Boolkii oo free dadka ay ku taataabanayeen waa la joojiyey yacni.
Okay, waa ku fahmay.
Waa inuu sida qof
Dhalinyaro badan waxaa jira Raxaweynaa joogto oo ku jeedaan ujeeda laandheerayaasha reer Puntland, ujeeda dadkaygii waa ujeediina umalayna caawa waa la iska karsaday. Abdiliban.
Qof flower gadanaya camal inuu gato waayno. Boolkii freega ahaa dad dhan way joojiyeen.
Legendkayga weyn oo kuu jeeda, Abtiliibaan, ana waa ka degayaa meeshaan. Hooleyraan ka qabsanaya, iska aalmiteynaya, kheyra ku rajayna, Abtiliibaan.
Hayaba macnaa.
Okay, bye.